الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan la joognaa adeero Barre Xasan, waxaanan gaadhsiinaynaa lacag naga soo gaadhay daafaha adduunka. Lacagta u horeysan adeero gaadhsiinayna tiradeedu waxay tahay $775 oo naga soo gaadhay magaalada Birmingham ee ku taala waddanka UK, anay soo ururiyeen Sacaado Aadan iyo Nimco Walhad oo ay kasoo ururiyeen walaalahooda muxsiniinta ah ee ay magaalada la degan yihiin. Waxaan leenahay inta laga soo ururiyey iyo inta ururisayba, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Barrana uu uga dhigo dhadhamo shifale, caafimaad sareecanana Ilaahay uu ku siiyo. 775-kii baan adeero u tirinayaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 50, 25. 775-kii naga soo gaadhay magaalada Birmingham adeero waan guddoonsiinay. Wataa intaa adeero xirayso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan adeero u tirinaynaa oo kale $520. 520-ka dollar, $70 waxaana looga dhiibay magaalada Boorama. 20 qof baa loo dhiibay, Guray baa loo dhiibay, 50 aanay gabadh ii dhiibtay. 450-ka dollar ee kale waxa weeyaan 50 50 iyo 100 100 bay ku yimaadeen. Dadkii soo dirtay iyaga ayaa garanaya, Ilaahay bayna u dhiibanayeen. Annaga haddayna soo mariyeenna adeeraan ku wareejinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, yaan Ilaahay u baryaynaa. 1, 2, 3, 4, 25 oo adeero saa u qabso. No, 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 waa 75. 200 iyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa kaloon ku wareejinaynaa adeero $170 oo ka yimiday hablo muxsiniina oo jooga magaalada Luton ee UK. Tirsa adeero. Totalka waan sameyn doonaa. Adeero taani 145-kii bas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa kaloo adeero ku wareejinaynaa $145 oo ka yimiday magaalada Sheffield ee ku taala UK. 145-kiina waa kan. Hablaha muxsiniinta ee walaalahay, aniga Booramaa la iiga dhiibay 145-ka dollar, laakiin gabadha walaashii ee ii dhiibtay waxay igu tiri waxaa soo diray gabdho jooga Sheffield. Waxaan leenahay gabdhaha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku dara. Akhawaati fillah, walaalkiin oo Ilaahay dartii aad kusoo caawiseen oo isaga maanta wax weyn ay u qabanayso, noloshiisana ay wax weyn ka bedelayso, sidaa isaga noloshiisa ay wax weyn uga bedeshay. $400 oo hore oo adeerana loogu soo dhiiboon u keenay iyaa lagu geeyey dhakhtar. Waxaan u malaynayaa maanta iyo maalintii hore aad ayuu jirkiisu u kala qurux badan yahay una kala wanaagsan yahay. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba, inta aan sheegnay iyo intaan ilownayba, xataa lacagtii hore maanaan sheegin meela ay ka timiday 400 ee dollar ee hore. Dhammaanba waxaan leenahay ummadda soo gargaartay Barre Xasan ee Ilaahay dartii kusoo gargaartay, Ilaahay idinkana maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, la qaawan yahay, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Siduu maanta caafimaad ugu helayna maalintaa Ilaahay caafimaad khayr qaba ha idinku siiyo, idinkiiyo awlaadiinaba. Intaan awlaad haysana awlaad khayr qabta Ilaahay ha siiyo, intii awlaad haysatana qor baad joogtiin, dhibkiisana waan ognahay. Ilaahay awlaadiina ha idin xafido. Waxaan leenahay walaalahayow, Barre iyo Barra maasha Allah maanta uu wanaagsan yahay. Wixii dambe een soo duubno, Ilaahay dartii sida aad marraba ugu kacdeen ugu kaca oo u soo dira. Iminkana waxaan idiin sheegi doonaa totalka lacagta haddii Ilaahay yidhaahdo 100.
Waxaan ku wareejinay marwadiis ayaan, waxaan ku wareejinay 1610 oo ah lacagta maanta oo keliyaata loo dhiibay. Waxaana ku wareejinay gabadhiisii Ayaan oo ah xaaskan ag jooga, iyadu maanta haysa. Waxaana jiray $400 oo hore oo lagu geeyey dhakhtar. Iminkana waxa u dhiman, haddii Ilaahay awoodani ka raali noqdo, in dhakhtar indhood la geeyo. Waxaan Ilaahay awoodda badan uga baryaynaa intii soo bixisay iyo inta niyadda ku haysaba in Ilaahay dambi dhaaf ka siiyo, isagana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Dhammaanteenna waxa ay diinta Islaamku inagu qasbaysaa inaynu isku gargaarno oo kaynaga liita iyo kaynaga bukaba inta aynu karayno, in Ilaahay isagana maalintaynu aada ugu baahanay noogu naxariisto. Waana ururkii Tawfiiq oo idin leh mar kasta iyo meel kastoo aad joogtiinba si niyad sami iyo muslimnimo ah aan isku caawino.
Inagiyo kuway soo caawiyey baa Allaha caawiye.
Aamiin ya rab, aamiin ya rab,
Allahuma barakaatu fiima cadayta. Ilaahay ifkiiyo aakhiradaba ha caawiyo.
aamiin ya rab.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Maxamed,
Faatixa.
Ilaahay adigana caafimaad ku siiyo, isaga awood badan caawimada Ilaahay baa.
Maxamed, adigana caafimaad sareecan Allah ku siiyo insha Allah raxmaan.